Baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka doodayaan sharciga kheyraadka dalka Soomaaliya, gaar ahaan kalluumeysiga, iyadoo la doonayo in si weyn loo eego arrinta muhiimka ee ka faa'iideysiga dalkeena Soomaaliya kheyraadkiisa. Sidoo kale baarlamaanka guddiga u qaabilsan dhanka maaliyadda ayaa su-aalo weydiiyey wasiirka maaliyadda oo hor yimid baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wariyahayaga magaalada Muqdisho ayaa warkan halkaasi nooga soo diray.
Kulankii maanta oo ay isugu yimaadeen mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ajandihiisu waxa uu ahaa dood ku aadanayd hindisi sharciyeedka kalluumaysiga dalka, kaasi oo ay muddooyinkii u dambeeyey ay ka doodayeen xildhibaanada baarlamaanka. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, oo kulankii maanta shir guddoominayay ayaa waxa uu sheegay in meelmarinta hindisi sharciyeedka kalluumaysiga in la qorsheeyey in dood kama dambays ah ay xildhibaanada baarlamaanku ka yeeshaan maalinta Sabtida eena soo aadan.
Waajibkii sharci dejinta ahaa ee ku saabsanaa hindise sharciyeedkan oo ka soo baxay warbixintii guddiga, doodiisina ay dhammaatay, waxa u harayna ay tahay akhrintii saddexaad iyo meelmarintiisi. Waxa weeye waa waajibkaas waa la gutay, wixii kale u harayna waktigeeda iyo marka ajandaha la soo geliyay noqonaysaa. Shuruuc aad iyo aad u fara badan ayaa runtii inoo yaalla oo qaarkoodna ay gacanta ku hayaan guddiyadii. Guddiyada waa laga sugayaa shuruucdaas. Waxa weeye guddiyo ayaa haya shuruuc soo maray akhrinta koowaad iyo kan labaad oo laga sugayo warbixintii sida ay guddiga hadda u keeneen oo kale. Guddiyadaasi ay usoo dejiyaan golaha. Qaarkood akhrintii labaad bay sugayaan oo u baahan inaan waktigeeda siino. Qaarkood akhrintii koowaad ayay sugayaan. Maanta waxay ahayd hindise sharciyeed cusub oo la keenay oo ajandaha ku jiray in aanu sii gudagalno. Waan celiyey sababta oo ah kuma aysan lifaaqnayn sababeyntii yacni hindisahaas iyo saameynta miisaaniyadeed ee uu yeelanayo sharcigaas.
Dhinaca kalena, guddiga maaliyadda baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta, Mudane Maxamuud Xasan Sulaymaan, kaasi oo ay wax ka weydiiyeen sababaha keenay iscasilaada guddoomiyaha Bankiga Dhexe ee Soomaaliya, heshiiskii dowladdu ay la gashay shirkadda Favori ee dalka Turkiga oo iyadu la wareegtay maamulidda garoonka diyaaradaha, iyo sababaha keenay hoos u dhaca ku yimid shilinka Soomaaliga.
Wasaaradda maaliyadda iyo guddiga maaliyadda baarlamaanka waxaa ka dhexeeya wada shaqayn buuxda, waxayna ka wada shaqeeyaan arrimaha maaliyadda ee dalka ay ka wada shaqeeyaan oo iska kaashadaan. Taasaa sababta marka qaarkood inay isu yimaadaan oo ka wada hadlaan mawduucyada taagan. Annagu markaan u baahano waa casumnaa, iyaguna markay noo baahdaan waa na casumaan. Sidaas ayay ku timid maanta inay iyagu casumeen anoo wasiirka maaliyadda ah. Waxaana laga wada hadlay saddexdaas su-aalood uu inii sheegay guddoomiyuhu, guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee baarlamaanka. Waxay ku kala saabnaasanaayeen bangiga dhexe, shirkadda Favori oo hadda lala galay heshiis inay wax dib u dhis ku samayso maamushana airboortka, iyo midda saddexaad oo ah shilin Soomaaligii oo dhammaad jooga wixii dowladda qaban lahaa. Saddexdaas baa laga wada hadlay.
Maalmihii dambe ayaa baarlamaanka Soomaaliya waxa uu waday dabagelidda shirkadaha shisheeye oo ay heshiisyadu la galaan xukuumadda federaalk Soomaaliya, waana mid ay ku doonayaan in ay ku saxaan xukuumadda federaalk Soomaaliya. Cabdirasaaq Aadan Qoslay, Kalsan TV, Muqdisho.